Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta dhegeysanaysa waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadhigaygan maanta waxaan ku talagalay in aan wax ka iraahdo dhacdo xalag ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Soo jeedinteyduna waxa ay ku jeedaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo isboortiga iyo taliyaha ciidamada booliska oo Gaalkacyo ku sugnaa. Walaalayaal, sidaa ka warqabtaan, ilaa iyo markii la go'aamiyey in magaalada Gaalkacyo lagu qabto ciyaaraha gobolada Puntland, dadka reer Puntland oo dhan waxaan ka shaqaynaynay in muxuu ahaaye martida imaan doonta lasoo dhaweeyo, in ciyaarahaas ay si nabadgelyo ah ku dhacaan, in dadka martida imaanaya muxuu ahaaye la martigeliyo, ciddii rabta inay guryo degaan. Waxaan ku dadaalnay in ciidamada jooga magaalada iyo booliska in ay ammaanka muxuu ahaaye adkeeyaan oo sugaan ciyaarahaas. Waxaan ugu baaqnay oo si hoose iyo si koreba aanu la hadalnay taageerayaasha cayaaraha soo camira oo qurxiya oo garoon ka soo qayb gala in ay muxuu ahaayey ku dhaqmaan dhaqanka wanaagsan oo ah inaysan waxyeelo geysan. Runtii arrintaas waa fulinay. Waxaa kaloo dhacday maayarka iyo guddoomiyaha gobolka oo runtii ah dhalinyaro firfircoon iyo bahdii isboortiga dhammaan waxaa la wada diyaariyey guddiyo kala duwan, guddiyadaasoo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan inta cayaarahaas ay socdaan si cayaaruhu jawi qurux badan ay ugu dhammaadaan. Runtii aad baa loogu guuleystay. Waxaa kale oo aanu go'aan ku gaarnay in muxuu ahay martida imaanaysa ay taageerayaashoodu meesha ay dalbadaan la siiyo, inkastoo ay waajib tahay qof kastoo taageeraa meeshuu rabo uu fariisanayo, haddana si ay muxuuha u helaan position aysan fadhi u waaynin in meel loo sameeyo. Sidoo kaleeto waxaanu go'aan ku gaarnay waxa waaye, iyadoo guddiyadii dhisan yihiin, iyadoo maamulkii degmada iyo gobolkuba ay heegan u yihiin iyo ciidamadiiba, waxaanu go'aan ku gaarnay in wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo isboortigu ay mas'uuliyadeedaas aan loo gacan dhaafin, iyadoo ciday rabto inay adeegsatay iyo ciday rabto inay wax u dirsatana ay la shaqeeyaan. Wasaaradda waa timid, wasiirka iyo muxuu ahaaye dadkii la socday oo dhan waxay la wareegeen garoonka iyo cayaarihii iyo arrimihiisii. Sidaa la socotaa, 18 beri baa cayaar qurux badan u socotay. Goboladii Puntland oo dhan ciyaartooydoodii waxay muujisay cayaar qurux badan. Garoonka si qurux badan baa loo soo camiri jiray. Taageerayaashu muxuu ahaaye iyagu ciday la jiraan iyo xamaasadooda way badnayd, aad bayna u qurxinaysa garoonka runtii, laakiin haba yaraatee wax ka dhacay ma jirin. Waxaan ka cabanaynaa marka maanta waxaa waaye habeenkii ugu dambeysay oo cayaarta ay isugu soo baxeen gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug, waxay kamid ahaayeen cayaartooydii soo cayaartay. Cayaaro badan bay la soo cayaareen goboladii kaleeto, jawi degan bay kusoo cayaareen, wax dhibaataahu ma muuqan. In magaalada lasoo gashay muxuu ahaaye geesh dhan oo ciidan ah oo muxuu tigni ka wata in lasoo gashay, annagu markaas waxaan dareemaynay, annagoo hubna in ammaanka sidii loo sugayey oo ciidanku ay garoonka ugu jireen iyagoo aan xabado wadanin, sidii muxuu ahaa magaalada loo sugayay ammaankeeda, aad baan kalsooni ugu qabnay ciidamada ammaanka gobolka Mudug. Sidoo kaleeto waxaa jira booliska isku dhafka oo magaalada jooga oo mararka qaarkood haddii loo baahdo ciidan dheeraada, sida markii dimuqraadiyadda la sameynayo kale ay uga qayb qaateen, inay iyaguna qayb ka qaataan. Ha yeeshee waxaa lasoo gashay magaalada labadii habeen oo ugu dambeysay geysh dhan oo ciidan ah oo guuto ah, kuwaasoo meel walba xiray. Aad moodid in yacni dagaal uu ka jiro magaalada uu ka jiro. Waxaasoo dhan dhibi maanan arkaynin. Waxaa dhacday marka in markii cayaar qurux badan ay dhacday, cayaarta waxaa loogu cayaarayay labada gobol, gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug. Waxay ahayd cayaar saaxiibtinimo, waxay ahayd cayaar farxadeed, waxay ahayd cayaar isdhexgal. Cayaarta oo dhanna waxaa weeyaan waa loogu talagalay in ay kooxu guuleysato. Dadka oo dhan waxay ku faraxsanaayeen kooxdii guuleysatay in lasoo dhaweeyo. Aniga khaasatan labada gacmood waxaa ku kala qornaa Mudug iyo Nugaal. Waxaan rabay midii guuleysata in aanu muxuu ahaayey soo dhaweyno, La dabaaldegno, u hambalyeyno, sida aan samaynayba markii kooxda ee gobolka Nugaal ay guuleysatay, aanu muxuuha ula dabaaldegnay, la joognay, muxuuha koobka si sharaf la u siinay. Ha yeeshee waxaa dhacday ciidankii annagu aan islahayn amniga ay sugayaan in ay muxuu ahaye sameeyeen falal aad u xun ay sameeyeen, falalkaasoo ay ka mid yihiin in ay dadkii la bartilmaameysadeen, in ay qoryo waaweyn ku ridaan, inay la dhacaan, inay hantidii baabi'iyaan, korontadii magaalada ilaa xalay 6 saac ay ka maqnayd oo korontadii ay gooyeen oo xabada ku gooyeen. Waxaa dhacday dad dumarkii masaakiinta ahaa iyo dadkii biibitooyinka iyo makhaayadaha iyo hoteelada joogay oo ku talagalay inay wax ka gataan dadka muxuu ahaayey in xabad lagala daalay, in hantidoodii la baaba'shay, in magaaladii oo dhan laga dhigay goob dagaal, inay dagaal ka socdo ilaa 5 saac, in meel walba xirnayd. Waxaan garan weynay marka sababta keentay, iyadoo wax jawi qurux badan ciyaartii kusoo dhammaatay, iyadoo ciyaartii dhammaatay, sababta keentay in falalkaas ay dhacaan. Waxaan jawaab degdega ka rabnaa taliyaha booliska iyo muxuu ahaaye wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha sababta ku kaliftay in la dhibaateeyo dadkii shacabka ahaa. Jawaab degdegahan ka rabnaa walaalahay inayna siiyaan. Midda kaleeto, garoonkan dadku inay soo camiraan oo ay muxuu ahaa yimaadaan waxay ahayd mabaadi'dii loo dhisay. Dadkan jeedalka lala dhacay oo qaarkood gabar umulah, gabar muxuu ahaa mataano caloosha ku sida, in ay muxuu ahaa isbitaalka taaloo saalada saaran tahay oo gurigooda xabadda ugu tagto, in caruur yaryara oo farxad usoo baxday noqdaan mid muxuu ahaye tuubo iyo jeedal lala dhacay, mid muxuu isagoo cararaya kufay, kuwa xabada sigeen, kuwa la dhaawacay, alaaba ku burburtay. Waxaa kaloo intaas kasii daran oo dhacayna waxay ahaayeen aan la garan karinin sababta arrimahaas keentay. Haddii xataa xabaduhu dhammaadeen, ilaa 6 saaco habeennimo xabadahaas way socdeen, magaaladuna la-aan bay ahayd. Waxaan ku codsanaynaa muxuu ahaye ciidanka, taliyihiisa iyo wasaaraddaba sababta keentay. Midda kale, sababta keentay in muxuu ahaaye caruurta yaryar oo ujeedkooda daraadood garoonkaas loogu dhisay, cidyahooda ay ku dhisteen, in muxuu ahaaye oon lacag haysan oo ciyaartii raba inay daawadaan, waxay ballantu ahaan jirtay in la soo geliyo caruurta la fariisiiyo, in maanta oo xabad lagu ceyrsado. Iyadana waxay ahayd nasiib darro kaloo aada u weyn. Waxaan leeyahay shacabka reer Gaalkacyood oo dhacdadaas foosha xun ay ku dhacday shalayto, waxaan leenahay ujeedooyin kalaa laga lahaa. Muxuu ahaaye sida aad isku dejiseen, sida inaan uga falcelinin dhibaatadii laydinku sameeyey, aad iyo aad baan muxuu ahaaye idinkaga raaligelinayaa. Midda labaadna, waxaan u sheegayaa dhallinyarada inay isdejiyaan. Muxuu ahay dhallinyarada waxaan ugu bishaareynayna waxaa weeye in ujeedooyinkii loo dhisay Cawaale ay ka faa'iidaysteen, in muxuu ahaayey maanta ay noqotay meesha ugu amniga badnayd, ugu quruxda badnayd, ugu cayaar wanaagsanayd. Waxyaabaha noo soo baxayna ay kamid ahaayeen garoonka oo dadkii deeqi waayey, garoonka oo muxuu ahaayey dadka intii ku jidhay laba jibaarkeed ay bannaanka taagnaayeen. Sidaas daraaddeed iyadan waxaan u ballan qaadaynaa, inkastoo golo deegaan oo mas-uuliyadda la wareegi doona ee garoonka iyo meelaha muxuu ahaayey gobolka ku yaalo oo dhan aan hubno inay si fiican u maareyn doonaan, garab istaagi doono, waxaan ugu bishaareynayaa inaan garoonkaas u dhisi doono, ayn mar dambena la arki doonin ilmo yaryar oo rabo ciyaar oo shilin haysan inay bannaanka muxuu ahaay xabad lagu ceyrsado, inaysan mar dambe dhici doonin ayaan u ballan qaadaynaa. Waxaana ku codsanaynaa dhacdooyinkaas iyo khasaarihii ka dhacay in muxuu ahaay oo tirakoobkooda lagu jiro, waxaan codsanaynaa in si deg dega looga soo jawaabo.
Waa maxay ujeedada aad isleedihiin ciidanka ka cabanaysaan arrintaas loo geystay?
Wallaahi aniga waxaan isleeyahay markaan arkay xabaddaas ilaa 6 saac dhacaysa, laakiin ay reer Gaalkacyood aada isku xakameeyeen in aysan ka falcelinin, anu waxaan isleeyahay laba ujeedo ayaa looga jeeday. Mid waxaa waaye dadka walaalaha ah oo reer Mudug iyo reer Nugaal in la isku dhufto. Ciyaarahan dhallinyarada timid waa caruurtayadii, waa dhallinyaradayadii, isdhexgal bay u yimaadeen, dhalinyarada ay la cayaarayaan waa dhalinyaro iska kaay jecel waaye. Annaguna waxaan ku dadaalnay 100% inaan soo dhoweyn heerka ugu sarreysa aan siino. Marka ujeedka lalahaa waxa waaye in la yidhaahdo reer Mudug iyo reer Gaalkacyood baa diriray baan anigu isleeyahay. Qodobka labaad oo anigu aan isleeyahayna waxa waaye in muxuu ah dowladda iyo laysku diro reer Gaalkacyood, maadaama reer Gaalkacyood ay yihiin dad dowladnimada Agtoodana ay ka bilaabatay, dowladnimadana taageero gacanna siiya, in la muujiyo inay Puntland iyo dowladnimadana isku dhacaan. Anigu labadaas ujeedaan leeyahay, sababtoo sabab aan ku mutaysan karno in caruurteeda la laayo, hantidayada la baaba'sho, magaalada koronteedana laka jaro, hoteeladii iyo muxuu ahay ganacsigii la burburiyo oo kale ma garan karno.
Waxaa nagu maqaalaa ninkii duubay muuqaalka ee yiri dadkii uliyo xabad baan ku saarna in la xiray, taasi idinkuma filna?
Maama, horta maqaalkaas waxaan rabaa inaad ku dhex dartid wiilkaas yarka. Anu waaba u hambalyeynayaa, sababto wuxuu ifiyey wixii dhacay, wixii dhacay buu ifiyey. Dembi ma uusan gelin. Ciidankiisii cidduu ka tirsan hadday xiranayaan iyo hadday muxuu ahaaye wax ku samaynayaanba ayagay u taallaa. Annaga laakiin wuxuu noo caddeeyey in dadkii muxuu ah taageerayaasha ahaa oo garoonka qurxinayay oo ciyaartii si nadiifa markay u dhammaatay albaabka ka baxay in baroon lagu cayrsado iyo muxuu ahaaye dharbaaxo iyo feer iyo jeedal in lala dhaco wuu muujiyey. Waxaana jeclaan lahaa inaad nala fiirsataan clipkan uu duubay, waa midda jawaabta u ah waxa aan ka hadlayno inay dhaceen. Asalaamu calaykum.